بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Caawa waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo kooban. Qodobka koowaad waxaa weeye dagaaladii labada maalmood iyo labada habeen socday ee ka dhacay Hotel Xayaat. Amniga magaalada Muqdisho, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo NISA iyo booliiska intuba waa ku fashilmeen. Ma dhicin caalamka meel 10 xitaa nin hadday yihiin hoteel oo dad hubaysan galeen oo ka qaata 5 saacadood ka badan qaata, lama arag. 24 hours xitaa hadduu qaadan karo operation gudaha inta loo galo nimankii in face to face loo dagaalamo mooyaane, in hoteelka dhan la dumiyo oo haddana aan nimankii waxba laga qaadin oo 2 maalmood kadib inay iska baxeen ay u badan tahay. Arrintaasi waa fashil weeye. Waxaana ku fashilmay dadka hay'adaha amniga khuseeyo oo dhan, oo ay ka mid tahay wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, nabad sugidda iyo booliiska. Intuba waa ku fashilmeen arrinkaas. Waa xaqiiq jirta wey, wax laga wada hadlaya maaha. International community-ga iyo caalamka, dowladaha caalamka oo dhan qaabkay u shaqeeyaan marka la eego, waxaa weeye dadka amniga yaqaana way idin daawanayaan. U malaynina in waxan ay yihiin wax iska dhacaya maaha. Ummadda amniga taqaana ee amnigu siduu u shaqeeya yaqaana iyo dowladaha iyo booliiska iyo nidaamka caalamka, waxaa weeye waa la daawanayaa qaabka wax u samayseen. Wayna caddahay in waxaani fashil ay tahay, because niman konteynaro huba meesha sii dhigtay maaha, hub yar bay siteenoo fudud. Marka in ay hub fudud niman sitay inay 48 saacadood qaato waa fashil weeye. Dowladda waxaan leeyahay, wasaaradda amniga iyo taliska NISA iyo booliiska intuba waa ku fashilmeen arrinkaas. Madaxdooda oo dhanna inay iscasilaan weeye, inay xil sii hayaan maaha, aniga siday ila tahay haddii siyaasadda dee la fahamsan yahay. Qodobka labaadaan raba inaan ka hadlo waxaa weeye arrintii ka dhacday maanta baarlamaanka Soomaaliya ee mooshinka loo codeeyey in baarlamaanka uu ka mid noqdo iyo in kale, iyo inuu dembi leeyahay iyo in kale inay tahay. I don't understand aniga codayntaasi waxay ahayd. Mooshin baa laga keenay Farmaajo ka dhan ah oo dhaarintiisa miyaa ma inuu ka mid noqdaa. Mooshinkaas mooshin qaldan buu ahaa. Muwaadin Soomaaliyeed oo madaxtinimadii ka tegey oo xaq u leh inuu baarlamaanka si oo maaragtay ixtiraama uga mid noqdo, oo xukunkii maaragtay lagaga adkaaday inuu sii joogo, in haddana laga sii daba tago oo waa laga fiican yahay. Hay'adaha quseeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya xagga maaragtay dembiyada la galayna in loo gudbiyo dacwad, haddii la qabo dacwaddii loogu gudbiyo si official ah oo dacwaddii isagoo magaalada dhex jooga loo gudbiyo oo maxkamad la geeyo mooyaane, in baarlamaanka dhexdiisa lagu qabsado, anigu Cabdiraxmaan Cabdishakuur lama jeclaysan arrintaa. Raggii dembiga geystay ee ra'iisul wasaarihii hore uu yidhi waa iga raaligeliyey, oo ninkii taliska ciidanka xilligaas watay, booliiska watay oo Saadiq Joona baa baarlamaanka dhex fadhiya, isaguna waa iga raaligeliyey buu yidhi. Haddii lagaa raaligeliyey, dad baaba qirtay markaa dembigiina iyagu galeen, maba aba in lasii wadwado haddiiba lagaa raaligeliyey. Haddaan lagaa raaligelinin saddexda ninba, markaa inaad maxkamad soo daagto wey. Dadkii amarka bixiyey iyo dadkii fuliyey intaba dembiga waa lagu heli karaa. Laakiin inaad raggii qabiil ahaan ay isxigteenna aad tidhahdo waa isxafinay, ninkan aad baarlamaanka ku dhex qabsato, arrin qurux badan may ahayn aniga siday ila tahay wey. Qodobka saddexaadaan raba inaan ka hadlo maanta waxaa weeye Somaliland iyo dhibaatooyinkii qalalaasihii ka dhacay iyo dilalkii ka dhacay ay geysteen booliiska Somaliland. Arrintaasi arrin aada u foolxun oo sumcaddoodii oo dhan baabiisay weeye. Haddana ummaduhu waxay ku aflaxaan oo ay wax ku noqdaan waxaa weeye in ay gartaan leaderska Ama dadka xunxunaya markaa xilligaa hogaaminaya dadkay ka soo dhex baxaan, ama kuwa mucaaradka ha noqdeen ama kuwa madaxtinimada ku fadhiya ha noqdeen. Hadday idinku xumaadaan, Ilaahay u noqda, Ilaahay unbaa idinka dulqaadi karaa. Waa musiibo la idiin soo diray wey, idinkaana isu sababa. 30 sannadood baa lahaydeen dowlad baan nahay, maantana waxaa ku meeraysanaysaan doorasho ma dhacaysa iyo way dhacaysaa. Waa dib u dhac weyn weeye oo fashil siyaasadeed ah. Waxaan leeyahay nimanka xilalka haya, war isku xishooda oo ummaddan u naxa oo dadkan aa buuqa iyo wareerka gelinaysaa. Hadday albaabadii dunidoo dhan ka soo xidheen oo waa goosannay aad tidhahdeen oo meel walba ka soo xidhateen, haddana intii gudaha joogtay qatanayd barakicin iyo dagaal iyo buuqaa gelinina, nidaamka u hagaajiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.